Arday ayaa magaalada Ceerigaabo u fadhiistay imtixaanka barnaamijka shaqo qaran. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Axmed Shire Maxamed Baandheeye iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ardaydu ku galayso imtixaanka. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta kula hadlay dugsiga hoose dhexe ee Chamber guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed Baandheeye.
Dugsigan aynu maanta joognaa waxa weeye waa dugsiga Chamber la yidhaahdo oo ay ku galeen qayb ka midii imtixaankii shaqo qaran. Dufcaddii afraad ayaa halkan maanta dugsiga kan lagu qabtay. Dufcadda afraad waa dufcad maanta imtixaanaadkeedii shaqo qaran ay ka dhacayaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel gobol kasta. Waxa weeye waa mashruuca ama brograamka shaqo qaran ee iminka aqoonyahan oo dhan oo Somaliland yihi uu u kaltiriyo oo sugo oo lagu shaqaalaysiiyo oo cid nin kastoo aqoonyahaniba uu sugo, waana maskaxdii iyo maankii ka soo ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada guud ee maanta ku gelaya gobolka Sanaag waxa weeye 775, si rasmiyana way u galeen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo barnaamijkan shaqo qaran aada ugu hambaliyeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Gobolka Sanaag waxaa u fadhiistay arday gaadhaysa 775 arday oo u tartamaya siday ugu guulaysan lahaayeen imtixaanka. Marshuuca shaqo qaran waxaa ammaantiisa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, agaasimaha shaqo qaran Mu'aadin. Waxaanu leenahay waa marshuuc ay dhallinyaradii shaqo abuur lagu sameeyey oo lagu najaxay, waana difcaddii afraad baa maanta imtixaankii loo fadhiistay. Gobolka Sanaag 775-ta arday si nabadgelyo ah oo wacan bay u socotaa shaqadii.
775-ta arday ee shaqo qaran imtixaanka ugu gelayso gobolka Sanaag, waxau leenahay horta marka ugu horreysa hambaliyo, marka labaadna waxau leenahay imtixaanka Allaha idin fududeeyo, kuwii guulaystana Allaha idinka dhigo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta.